Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya AMISOM oo qad cagaaran ka sameysay gudaha xerada Xalane, meelo ka mid ah xerada Xalane oo laga mamnuucay Soomaalida, dowladda federaalka oo qaadaysa tallaabo ka dhan ah waxa ay wadaan AMISOM iyo ajaanibta degan xerada Xalane, iyo wararkii ugu dambeeyey buuq ka taagan gudaha xeradaasi ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarnay. Ciidamada AMISOM ayaa qad cagaaran ka sameeyey xerada Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay, amar ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ayaa laga mamnuucay in wax xub ah lala galo xerada Xalane, halkaas oo inta badan ay mas-uuliyiinta qaar la geli jireen ilaaladooda. Tallaabadan ayaa ka dhigan in aaggaas uu noqday qad cagaaran, taasoo muujinaysa in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Xalane iyo taliska AMISOM ee khatar amni ay soo korortay ay isaga muusayaan qeybaha kale ee garoonka Aadan Cadde. Taliyayaasha ciidamada ayaa ka mid ah liiska mas-uuliyiinta dowladda ee laga mamnuucay in ilaaladooda hubeysan ay la galaan gudaha xerada Xalane, waxaana sidoo kale la yareeyey ilaalada iyo gaadiidka ay xaruntaasi la galaan wasiirada qaar ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Laga soo bilaabo albaabka laga soo galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, Hotel Decale iyo qeybaha kale oo howlaha muhiimka ay ka socdaan ayaa la sheegay inay suuragal tahay in Al-Shabaab ay beegsadaan. Diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada kale ee degan xerada Xalane ayaa looga digay inay tagaan goobo ka baxsan xayndaabka, maadaama ay soo kordheen khataraha muujinaya in la beegsan karo, islamarkaana ay helaan digniino culus oo la xiriira weeraro kusoo wajahan gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabadaasi ka dhigan tahay inay dhammaatay kalsoonidii taliska AMISOM ee dowladda federaalka iyo wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo taliska AMISOM. Hay-adda sirdoonka qaranka oo ay AMISOM isdhaafsan jireen xogaha dhanka ammaanka ah maanta waxay marayeen in xayndaabkii Xalane ee AMISOM qad cagaaran dhigto. Taasi waxay ku tusinaysaa baaxadda fashilka amni 15 sano kadib markii ay AMISOM gudaha usoo gashay Soomaaliya, ayuu yidhi taliye Cismaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xeradaas ay degan yihiin safiirada dalalka beesha caalamka oo aada u caawiya Soomaaliya, balse inay qad cagaaran xirtaan xilligan ay daha ka rogayso kalsooni darro weyn oo soo wajahday, weliba xilli doorashooyin adag ay dalkan ka socdaan oo aada loogu baahnaa taageeradooda dhan kastaba. Waxay ahayd in ra-iisul wasaare Rooble uu la wareego ammaanka dalka oo gacan uu ku qabto, gacanta kalena uu doorashooyinka ku wado, laakiin sida muuqata Rooble arrinta amniga waa dayacay, wuxuuna hadda amnigu u muuqdaa mid la siyaasadeeyey, waxaana siday rabto u isticmaasha Villa Soomaaliya, hadalkiis sii raaciyey taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir. Tallaabada lasoo dhaafay waa talaadadii lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraro abaabulan oo mar qura lagu qaaday ilaa 7 saldhig oo ciidamada booliis Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyin kala duwan oo ka tirsan caasimadda Muqdisho, weliba xilli duhura. Weeraradaas oo loo adeegsaday bambaanooyinka gacanta laga gano waxaa Muqdisho ugu dambeysay muddo dheer, waxaana ka dhashay khasaaro u badan dhaawacyo soo gaaray shacab iyo askar intaba. Toddobaad ka hor waxay Al-Shabaab xilli habeena weeraro kala duwan oo qaarkood loo adeegsaday qaraxyo ismidaamin ah ka fuliyeen saldhigga booliiska degmada Kaxda oo dhammaantiisa burburiyey, iyo goobo kale ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Dhawaqa rasaasii qaraxyada oo dad badani ka toosiyey hurdada maadaama ay weeraradu dhaceen saq dhexe, waxay shacabka caasimadda soo xusuusiyeen dagaaladii 10 sano ka hor Muqdisho looga saaray xoogga hubeysan ee Al-Shabaab. Taliyaashii ciidamada ammaanka ayaa qaarkood siyaasadda ku biiray oo xildhibaano noqday, halka kuwo kalena ay ka shaqaynayaan waxa u muuqda olole siyaasadeed oo doorashada la xiriira. Waxaana loo arkaa in arrimahan ay Al-Shabaab fursad u siiyeen inay dib usoo weerarto caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee hadda tallaabada ay qaadeen ciidanka AMISOM waxay ka dhigan tahay inay mar kale wiiqayaan wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeysa iyo xerada Xalane oo markan ay ka dhigeen meel iyaga ay leeyihiin. Ma mooga miya in Soomaaliya ay joogaan halka ay degan yihiinna ay tahay xero ciidan oo ay si awooda ku degan yihiin, balse dowladda ay ka saari karto? Sidoo kale AMISOM yaa u sharciyeeyey iyadu inay soo rogto amarada ka dhanka garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane, maadaama garoonku uu leeyahay talis ciidan booliis iyo mid nabad sugid, ayna ka shaqeeyaan hay-ada amni?
Waa maxay sababta xilligan keenaysa in laga mamnuuco hay-adahaasi dowladda inay galaan gudaha xayndaabka Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Dhinaca kalena, muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa gebi ahaan laga mamnuucay tegista xerada Xalane iyo in qeybo ka mid ah ay tagaan. Wasiirada muhiimka ah ee dowladda iyo taliyayaasha ciidamada qaarkood ayaa hadda lasoo sheegayaa in ay ku dhiban yihiin gelista xayndaabka Xalane iyo guud ahaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, tan iyo markii uu soo baxay amarka AMISOM ka yimid ee ah in wax ciidan aan lala geli karin gudaha garoonka iyo xayndaabka intaba. Taliyayaasha booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo militariga ayaa la sheegay in arrintani si weyn uga arrinsanayaan, maadaama ay tahay khatar amni oo soo korortay, ayna suuragal ahayn in iyagoo ah taliyayaashii ugu sarreeyey ciidamada dalka ay isaafkooda ku reebaan bannaanka garoonka Muqdisho, taasina aysan ahayn wax u dhigma qarannimada Soomaaliya, ayna tahay bahdil lagu sameynayo saraakiishii ciidamada qaranka hogaaminaysay. Waxay hadda qorsheynayaan tallaabo xigto ay qaadi lahaayeen si arrintan AMISOM ay ugula wareegaan. Waxaa hadda bilaabanaysa qorshe AMISOM lagu wareejin lahaa ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo xeyndaabka Xalane. Taliya Odawaa ayaa wacad ku maray in marnaba uusan ka quusan doonin in AMISOM ay sidan sameeyaan oo ay kala wareegi doonaan awoodda iyo maamulka gebi ahaanba garoonka iyo xeyndaabka Xalane. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Waxaa soconaya dadaalkii ugu dambeeyay AMISOM looga saarayo gebi ahaan Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale, taliyayaasha ciidamada iyo wasiiro qaarkood ayaa la sheegay in loo diiday inay galaan xerada Xalane, islamarkaana si cad loogu sheegay in bannaanka ay kusoo reebaan hubka iyo gaadiidka dagaal ay wataan. Qabsi dheer kadibna la sheegay inay soo kala wareegeen wasiiradii iyo taliyayaashii geli lahaa garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaana hadda laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex qarxo AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya marka laga habdhaqankooda guracan iyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddankan iska lahaa ay u diidayaan dhul ka mid ah dalkooda hooyo inay galaan oo ay ku socdaalaan. Xaaladdan ayaa mar kale ku muujinaysa shaqada dadbana AMISOM ay ka hayaan dalkan iyo inay u adeegayaan cadow shisheeye oo aysan ka shaqaynaynin amniga iyo deganaanshiyaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo ka dhan ah waxay wadaan AMISOM iyo ajaaniibta Xalane. Waxaa la sheegay in hadda uu socdo kulan u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ajaanib deegaansatay gudaha xerada Xalane oo looga arinsanayo amarkan soo kordhay iyo qadkan cagaaran AMISOM ay sameeyeen. Wasiir Cabdi Siciid Muuse ayaa AMISOM si cad ugu sheegay inaan laga aqbali karin waxa ay wadaan ee ku aadan in saraakiisha muhiimka ah ee dowladda iyo wasiirada xukuumadda ka tirsan iyo xildhibaanadaba laga reebo istaafyadooda iyo ciidamada ay wataan, taasina ay ku tahay sumcad darro iyo bahdil weyn. AMISOM iyo sidoo kale ajaaniibta ku sugan xerada Xalane ee safiirada ah ayaa la sheegay in hadda dhexdooda ay isku laaban doonaan, waxaana ay ka bedeli doonaan qorshahana amniga AMISOM wax looga bedelayo iyo sharcigan cusub ay soo saareen. Waxaana ay ka shaqaynayaan sidii wax looga bedeli lahaa sharcigan cusub, ugu yaraan loo khafiifin lahaa. Xaalku hadda wuu adag yahay, AMISOM waxay rabaan ayay sameysanayaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida, gaar ahaan xerada Xalane. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.